Israa'iil ma filan karto inay caadi ka dhigto xidhiidhkeeda dunida Carabta haddii ay goosato qaybo ka mid ah dhulka Daanta Galbeed. Waxaa sidaasi wargeyska ugu caansan Israa'iil maanta ku qoray safiir u dhashay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo uu telefishinka Bulsha ka soo xigtay. Qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa ku gacan saydhay guuxa in ku darsashada qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ay hoos u dhigi doonto isu soo dhowaansho ay la samaynayaan qaar ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo Israa'iil ay wadaagaan walaac laga qabo Iiraan. Hase yeeshee, codsi naadira oo sarkaal Carbeed uu u diro shacabka Israa'iil ayaa safiirka Imaaraadka ee Washington Yuusuf Alcutayba wuxuu ku sheegay in tallaabadani ay noqon doonto la wareegid sharci darra oo lagu sameeyo dhul ay Falastiin doonaysa inay dal ka dhigato. Ku darsashada waxay xaqiiqdii si deg dega meesha uga saari doontaa damaca Israa'iil ee inay xidhiidhka ku saabsan horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo dhaqanka la yeelata dunida Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ayuu Yuusuf Al Cutaybi ku qoray wargeyska lagu akhriska badan yahay Israa'iil ee Yedioth Ahronoth oo lagu daabaca luuqadda Hebrowga. Israa'iil wax xidhiidh diblomaasiyadeeda lama lahan dalalka Khaliijka, hase yeeshee waxay wadaagaan walaaca ay ka qabaan saamaynta Iiraan ee gobolka, taasi oo keentay inuu soo noolaado xidhiidhka kooban ee ay yeelanayaan. Bishii May, shirkadda diyaaradaha ee fadhigeedu yahay Abudabi ayaa duulimaadkii ugu horreeyey inta la og yahay ku tagtay Israa'iil, iyadoo gargaar loogu talagalay cudurka coronavirus u siday Falastiiniyiinta. Dhammaan horumarrada aad aragteen iyo mowqifadii ku waajahnaa Israa'iil ee isbedelay, dadkii oo noqonayay kuwa sii oggolaanaya Israa'iil oo yaraynayay cadaawadooda ku wajahan Israa'iil, waxaa gebigood waxyeelayn doona go'aanka Israa'iil ee ku goosanaysa dhulka Falastiiniyiinta, ayuu Alcutaybiya ku yidhi maqaalka lagu qoray wargeyska. Masar iyo Jordan ayaa ah labada dal ee Carbeed ee keliya xidhiir rasmiya lala Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa damacsan inay 1da Julaay bilowda ka doodista qorshe ay ku goosanayso qaybo ka mid ah dhulka Daanta Galbeed. Warkan ayaa imanaya xilli ay xun tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa waddamada Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta iyo weliba Iiraan. Israa'iil waxay si hoos ahaana ku doonaysaa inay ku goosato dhulka ay Falastiiniyiintu joogaan, taas oo muran badan dhalisay. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.